Baan u faraxsanahay maadaama maanta aan iminka waqti xaadirka laba gool leenahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraadba inay dhaliyaan mar kale insha Allah. Guushan waxaan u rajaynayaa Awdal, Boorama, dowladda hoose.
Magacaygu waa Far Cabdilaahi Cumar. Maanta waxaan ka imanay magaalada Boorama anagoo taageero u ah dowladda hoose Boorama. Markaa waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah. Labaduba isku galbeedka, laakiin Boorama kasoo jeedna, dhanka guushaan u badinaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa Ilaah halka soo keenay inagoo caafimaad qabna. Marka xigta TV-ga qaaliga MMTV oo dhalinyarta garab taagan. Intaa ka bacdi, wallaahi guusha maantaan helnay aad baan uga faraxsannahay. Waana kulley awood iyo xeelada ku faanayna mahayna, waa garasho Ilaahay maanta guushaan siiyey. Maalintii hore annagoo gacan saaraynana laga badiyey, deeti waxay noo noqotay cashir, maxaa yeelay maalintii hore annagoo liidan haddiina laga badin lahaa dee waas cananin lahayn. Marka maantana guuleyn baan gaadhnay, waxayna guusha noo horseedaysaa inaan ku noqonno kuwa koobka ku guulaysta insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kulley ciyaartu marna adaa badinaya, marna waa lagaa badinaya. Walaalahay maanta iyay guushu raacday, waxaan leeyahay hambalyo. Annaguna insha Allah waxaan isku dayi doonaa ciyaaraha dambe inaanu keenno. Kolley waxaan waa qoraal Ilaahay baana og kooxdii qaadi doonta koobka inay annagana noqon doontana way dhici kartaa, laakiin kubaddu marna qaar baa badiya. Kolley laba qof oo laba kooxood wada faraxsan garoon kama baxaan. Marka maanta hadday annaga kooxdii dee guuldareystaynahay labada jeerba, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Awalan waxaan mahad celinaya Ilaahay mahadna siiyey, guushaana siiyey ayaa mahad iskale. Mar labaad waxaan aad aad ugu faraxsanahay guusha weyn ee maanta aan gaadhay. Intaa kabacdi waxaan mahad celinayaa TV-gan MTV oo aad isugu mahadsan. Waxaan leeyahay alxamdulilah, guul fiican baan gaadhay insha Allah.
Runtii maanta waa guul daraysanay, waana hambalyeynanaa dhigayaga dowladda hoose ee Borama. Alxamdulilah, Ilaahay baa guusha iyo guuldarrada haya. Waxaan rajaynaynaa inaan ciyaartan ciyaarta ka dambeysa annagoo sidan si kasii xoog badan inaan soo noqonno insha Allah biidnillahi kariim.